Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho, mid ka mid a guddiga xuduudaha Hirshabeelle oo iscasilay, Farmaajo oo waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro cusub, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, ciidamada Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo militari ka wada gobolka Baay, wasiir Beyle oo la kulmay madax ka tirsan hay-adda IMF-ta aan idhaahdee, guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo la kulmay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo ku dhow inuu xirmo, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ku gacan seeray dalabkii Maraykanka kaga yimid. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Intaan u gudagelinse, marka hore waxaan idinka dalbanayaa in aad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare iyo aqalka hoose, sidoo kale xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka usoo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo habraaci lagu ansixin lahaa. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale waxyaabaha kulanka looga hadlay ay ka mid ahaayeen labada gole ee baarlamaanka ay yeesheen kulan wadajir ah. Mid ka mid ah guddiga xuduudaha Hirshabeelle ayaa iscasilay. Maxamed Abshir Nuur oo ka mid ahaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha maamulka Hirshabeelle ee uu shalay magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadaasi. Shir jaraa-id oo uu warbaahinta ugu qabtay Balcad ayuu ku sheegay in aan lagala tashanin xubinnimada loo magacaabay, islamarkaana uusan wax shaqo ah ku lahayn, sidoo kalena uusan doonayn. Waxa uu sheegay in marnaba uusan ku fikirin inuu qabto xil dowladeed, sidaasi daraaddeedna uu ogeysiinayo dowladda federaalka, maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka inuusan ka mid ahayn guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabeelle. Magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabeelle ayaa waxaa horay uga soo horjeestay odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee ama danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Sweden Stephen Telrender oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka Sweden Carlo XV Mustaf ama Carlo XV Gustaf la yiraahdo ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga Mudane Alberto Feci oo waraaqadihiisa aqoonsi u gudbiyey madaxweynaha ayaa muujiyey sida uu ugu hanweyn yahay in uu ka mid noqdo bahda diblomaasiyiinta ka howlgala dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Fiji ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhambaal iyo salaan uu uga siday dhiggiisa dalka Talyaaniga Sergio Mattarella, waxa uuna tilmaamay in dalkiisu ay saaxiibo dhow la yihiin shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireen ahna uu ka dhexeeyo labada wadan. Dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay.
Uga warbixiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub uga hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, waxa uuna u sheegay inay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shilkan gaari oo uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Unisom oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shilka ayaa yimid kadib markii uu waddada ka baxay islamarkaana uu fariin goostay gaari nooca loo yaqaano Filar oo ku wajahnaa Dhuusamareeb, waxaana ku dhintay hal ruux halka mid kalena uu ku dhaawacmay, kaas oo lagu daweynayo isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Qofka dhintay ayaa dad ku sugan Dhuusamareeb waxa ay sheegeen in lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Alifle, halka uu ku dhaawacmay Nabadoon Ciise Maxamuud Lugey oo ka mid ah odayaasha magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa u gurmaday gaariga shilka galay, kuwaas oo dhaawaca iyo meedkaba keenay magaalada Dhuusamareeb. Ma ahan markii ugu horeysay shilal noocan oo kale oo ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhow dhow, iyadoona loo sababeynayo xawaaraha sare oo ay adeegsanayaan wadayaasha gaadiidka iyo wadooyinka oo ah wadooyin aan sidaa u ballaarleen islamarkaana aysan lahayn seedad, halka dhibaatooyinkanna gebigooda ay isugu biyo shubanayaan qadarta Eebe, hase yeeshee ay mararka qaari dhacaan sababooyin arrimahani lala xiriirinayo. Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo militari ka wada gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in isgaarsiinta ay shaqeyneen, iyadoo dhinaca kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhacay ama ka socda wadada u dhexeysa magaalada Baydhabo iyo Buur Hakaba. Ilaa hadda ma cadda sababta shaqada isgaarsiinta Buur Hakaba hakad ugu yimid iyo deegaanadaasi, hase yeeshee ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in ay la xiriirto dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga oo ay ku lug leeyihiin ciidamada maamulka iyo kuwa Itoobiya ee ka midka ah howlgalka AMISOM. Maalintii shalayna qarax ka dhacay deegaanka Lug Habare oo u dhow magaalada Buur Hakaba ayaa waxaa ku dhintay askari ka tirsan ciidamada Itoobiya, sida xubin dhinaca amniga ah uu sheegay. Sarkaalkaasi waxaa kale oo uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah ciidamada Itoobiya. Ciidamada la barbartilmaameedsaday ama la bartilmaameedsaday ayaa ka soo socday dhinaca Buur Hakaba, waxaana la sheegay inay maanta u suurta gashay inay safarkooda sii wataan kadib qarax shalay galab halkaasi ku habsaday. Inta badan saadaalayaasha dhinaca istiraatiijiyadda ciidamada waxa ay ciidamada Itoobiya ku sheegaan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya kuwooda ugu geesisan markii loo eego ciidamada ajaanibta ah, iyadoona la sheegay ciidamada Itoobiyaanku inaysan gaadiidka ku soconin oo ay lugta adeegsadaan, isla markaana meelaha khatarta ah ay ku maraan socdaal. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Wasiir Beyle, ayaa la kulmay madax ka tirsan hay-adda IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan sanduuqa lacagta adduunka.
Kulanka labada dhinac waxa ay uga wada hadleen arrimo la xiriira Soomaaliya iyo qorshaha deyn cafinta oo ay dadaalkeeda wado dowladda Soomaaliya. Waxaan kulamo muhiim ah misna ay natiijo ka soo baxday la yeeshay madax kala duwan oo ka tirsan Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF-ta iyo mas'uuliyiin kale, nala qireen dadaalka iyo howsha aanu ka qabanay dib u habeynta maamulka maaliyadda, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Sidoo kale Wasiir Beyle waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay hadafkeedu yahay in ay ka mari dhaliso deyn cafinta iyo maalgelin ay hesho Soomaaliya. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Guddiga kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo aan ula jeedno aqalka hoose, ayaa kulan kula yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ajandaha kulanka uu guddiga la yeeshay wasiirada ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda doorashada ka dhici doonta dalka sanadka 2021-ka. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyey qaabka ay u sugi karaan ammaanka goobaha ay doorashada Soomaaliya ka dhici doonto 2021-ka. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa kaga mahadceliyey wasiirada amniga iyo gaashaandhigga sida wanaagsan oo ay uga ama ugu sharaxeen guddiga sida ay ugu diyaar garoobayaan sugidda ammaanka goobaha ay ka dhici doonto doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Guddigan ayaa waday kulamo uu la qaadanayo cid walba oo ay khuseyso sharciga doorashooyinka Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay. Kulanka uu guddiga la yeeshay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ku dhow in uu xirmo gebi ahaanba. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee magaciisa la yiraahdo Ugaas Nuur ayaa xilligan waxa uu ku dhow yahay in uu xirmo kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu roobka deyrta ka da'ay magaaladaas iyo tuulooyin hoostaga. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in garoonka ay ka cabsi qabaan inuu xirmo kadib markii roobka uu bilowday, islamarkaana ay macquul tahay inay biyo fadhiistaan gudaha garoonkaasi. Ma jiraan xilligan dayactir xoogan ku socda garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, halkaas oo ay xilligan ka socdaan diyaar garow loogu jiro doorashada madaxda sarsare ee maamulka Galmudugga. Sanadka ama sanad kasta markii uu roobka uu ka bilowdo deegaano badan oo Soomaaliya ah ayaa waxaa xirma garoomo diyaaradeed oo ay ka mid yihiin garoomada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa waxaa loo sababeynayaa garoomadaasi oo aanan ahayn laami madow, kuwaas oo ah ciid iska caadi ah iyo jaay oo islamarkaana uu roobka saameyn weyn u geysto. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku gacan seeray dalabkii Mareykanka. Turkiga ayaa ku gacan seeray cadaadiska caalamiga ee looga dalbanayo inay joojiso howlgalka militari ee ka dhanka ah Kurdiyiinta ee ciidamadeeda ay ka wadaan waqooyiga Siiriya ama magaalada aan iraahde xuduudda Siiriya ku taala ee Ras Aren, ayada oo ciidamada Kurdiyiinta ay isku dayayaan inay sii haystaan magaaladaasi iskana caabiyaan ciidamada kale ee Siiriya ee Turkiga uu taageerayo. Wariye ka tirsan AFP ayaa sheegay in dagaalka magaalada uu weli socdo, inkastoo aan Ankara ay dhowr mar sheegtay in ay gacanta ku dhigtay magaaladaasi. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday 9-kii Oktoobar, ciidamada Turkiga uu taageerayo Ayaa qabsaday in ka badan 100 kilomitir oo dhulka xuduudda ah, hase yeeshee Ras Al Ain iyo Sirikani ayaanan weli gacanta u soo gelin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wariyaasha u sheegay, waxayna leeyihiin xabad joojin ku dhawaaqa, weligeena xabad joojin kuma dhawaaqi doono, ayay yidhaahdeen. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen channelkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban asxaabe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.